Kumanaan arday oo kasoo qalin jabiyey dugsiyada sare ee dalka ayaa waxaa maanta xarunta weyn ee jaamacadda caalamiga ee Horseed International University waxaa lagu sameeyey munaasabad soo dhaweynaheed. Ardadan ayaa sanadkan waxa ay soo doorteen kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda caalamiga ee Horseed International University. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, ardada maanta lagu soo dhaweeyey xarumaha kala duwan ee jaamacadda iyo sidoo kale maamulka ugu sarreeya jaamacadda caalamiga ee Horseed International University. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay madaxa arrimaha xiriirka ardayda, Yaasiin Cusmaan Shariif, wuxuuna ardayda uga mahad celiyey doorashadooda ku aadan jaamacadda Horseed.
Iyo isdhexgal bulsho iyo waxbarasho tayo leh. Dhammaan ardayda soo dooratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Horseed waxaa ogeysiinayaa waxaa jira kala duwanaansho u dhexeeyo ardayga ka hor inta markuu jaamacadda soo galo iyo kadib markuu jaamacadda soo galo wuxuu oo noqon doono. Tusaale ahaan, ardayga markuu dugsigii sare dhiganayo, dhammaan fasalada ka soo baxdeen waxaa la qaadanaya uniform. Uniformka wuxuu ahaa astaanta ardayda dugsigii sare lagu yaqaano. Halkaa marka la yimaada, marka qof walba waxaa astaan oo kuliyadoo doortay. Qofkii nursing ama lab ama caafimaad qaybihiisa kala duwan doortay, waxaa astaan u ah kuliyadoo barto. Wuxuu ku bah noqonaa marka jaamacadda Horseed kuliyadda caafimaadka. Qofka doorta kuliyadda IT-da qaybaheeda kala duwan, asigana wuxuu ku bah noqonaa kuliyaddaasi oo ku uniform noqonaa oo ku tacliin noqonaa oo ku asxaab noqonaa, asigoo matalaya marka magaca weyn ee jaamacadda caalamiga Horseed. Waxaa leeyahay dhammaan ardayda kusoo dhawaada, xafladeena way inoo furan tahay.
Dhinaca kale, madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee jaamacadda Horseed, Dr Cabdifataax Daahir Haaruun, iyo madaxa kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda, Dr Cabdiwaaxid Xuseen Maxamed, ayaa ardada u ballan qaaday in jaamacadda caalamiga ee Horseed ay ka heli doonaan waxbarasho taya leh.
Inta jaamacadda caalamiga Horseed aad joogto, waxaan falgal aad la samayn doontaa oo ama aad dhaxli doontaa waayo cusub, nolol cusub, waayo aragnimo cusub, waxbarasho cusub iyo hab casriya loo maaraynayo, adinkoo u dhex mari doona waxbarashadaasi dood cilmiyeedyo, siminaaro dhexalgal ah oo kaa dhigi doona qof competitive oo bulshada wax tari kara, bulshada ku dhex nool yahana ka soocan kana maaragtay waxqabad badan. Waxay u diyaarsan tahay jaamacadda caalamiga ah Horseed in ay kuu diyaariso waayo aragnimo, bog cusubna ay u furto safarka waxbarasho ee maantay kuu bilowmaya. Ayay rabtaa inay maanta wixii ka dambeeya ay ku bilowdaan, insha Allah. Waxaad sidoo kale aada la faageli doontaan macalimiin kala duwan, khibrado kala duwan leh.
Runtii farxad ayay ii tahay maanta inaan idiin soo dhaweeyo anoo ku hadlaya kuliyadda. Runtii labadan kuliyadood waxaa ka qalin jebisay in ka badan 3000 oo arday oo maanta xilka hayo institutionada dalka, oo runtii ka shaqeeyo private sector iyo public sectorba, ama inay abuurteen ganacsi u gaar ah oo ayaga ka shaqaystaan, iyo inay ka shaqeeyaan internationalka, hay'adaha internationalka ee caalamiga ah oo maanta ay wax soo saarkooda fiican yahay.
Qaar ka mid a ardayda kusoo biirtay jaamacadda Horseed ayaa iyana dareenkooda cabiray.
Arday ka soo baxday dugsiga hoose dhexe sare Yaasin Cusmaan. Waxaa ka mid noqday ardayda sanadka kusoo biiray jaamacadda Horseed. Jaamacadda Horseed kuliyadda kasoo doortan waa kuliyadda social work. Marka aad iyo aad u faraxsanahay inaan jaamacaddan ardayda ka mid noqdo.
Waxaan ka mid ahaa ardayda cusub ee iska diiwaangeliyey jaamacadda Horseed. Waxaan baranayaa maadada ama kuuliyadda public health. Waxaan rajaynayaa inaan ka miro dhali doono doorashada aan doortay public health.
Jaamacadda ayaa sanad kasta waxa ay soo dhaweysaa kumanaan ardaya, kuwaasi oo doorta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda marka la gaaro xilligan oo ah xilliyada ay furmaan jaamacadaha. Xamdi Mahadiiri, warbaahinta qaranka, Muqdisho.